Bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, ayaa habeenkii xalay toole ahayd lagu soo gabagabeeyey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Bandhigan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa muddo 7 cisho ah waxa uu ka socday xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo iskugu jira qoraayaal, suugaanyahano, farshaxanyahano, majaajilaystayaal, abwaano, fanaaniin ku xeel dheer dhaqanka Soomaalida. Halkaas lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ka turjumaya dhaqankii hore ee Soomaalidu lahaan jirtay. Waxaa halkaasi uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay, dadkii xiiseynayey, dadkii u soo hambalyeynayey intaba. Qabanqaabiyaha munaasabadda bandhigga bugaagta Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cisho 6 cisho aada u dheer, dad ka shaqaynayay ee taagnaa ilaa iyo 6da cisho wayna dhex fadhiyaan, iyagu may u yeelan nasiib inay dhamaanshaadaan oo ay daawadaan waxaa halkan ka socday. Waxaan doonayaa inay aad noqdaan, anigu aan kala saaraynin ciidanka qaranka ee dabadda taagan. Waxaa lai sheegayaa intayna halkan ka wada socoto mooyaane in Twitterka dadkay nagala soo socdaa ay 1.5 milyan gaadheen 6dii cisho. Sanadkii hore sameynay wuxuu ahaa 1 million. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka social mediaha oo dabcan rikoorkii sanadkii hore jebiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.